Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddaniga gobolka Saaxil, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, oo in muddo ah xilkaasi hayey, ayaa maanta ku dhawaaqay inuu hakiyey siyaasaddii, islamarkaasina uu u madax bannaanaan doono ganacsigiisa gaarkaa. Shirkani jaraa'id oo uu ku qabtay Hotel Dheeman ee magaalada Berbera, shirkan jaraa'id oo uu ku qabtay huteelka uu ku leeyahay magaalada Berbera ee Dheeman, oo uu bulshada reer Berbera qaybo ka mida ugu sameeyey qada sharaf, ayaana uu sidan ka sheegay, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Runtii maanta halkan qada sharaftan aan ku samaynay, hadal badan umaanaan samayn. Waxaan u samaynay hoteelka oo qaybo cusubna aanu ku soo kordhinay, derdergelinta hodheelka iyo shaqadiisii. Intaasaanu runtii u samaynay. Waxaan soo casuumnay dadkii customeriska noo ahaa ee hoteelka ku xidhnaa ayaan soo casuumnay. Marka arrinkaasaan ayay daarantay qada sharafkaan samaynay. Markaa runtii waan soo wada dhaweyneynaa customeriska iyaga ku xidhan Diamond Hotel aan ku soo kordhinayna qaybtaa kale ee cuntadii kale ee Itoobiyaanka ah iyadana aan kusoo kordhinay. Waan aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa hoteelkaisaa ugu xidhantihiin, waa idinku soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo la mahadnaqayaa shaqaale weynaha iyagana ka shaqeeya Diamond Hotel iyo runtii sida fiican ay qadadan iyo howlaha kaleba ay u qabtaan, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaa la dareensanyay baryahan baan dee muddo dheer baan siyaasadda ku jiro, 10 sano ah, oo 10-kaas sannadood way aad bay u dheerayd oo aad bay ayay u dheertay. Marka aniga laftaydu waxaan naftayda kuley ku qanciyey aan isla qaatay inaan imanka iska yar nasto, oo customeriska iyaga laftoodii bay, maadaama ganacsi ballaadhan aan leeyay, iminkana aanu anigu naftaydaba horumarinayo ku jiro, horumarin xagga naftayda ah iyo xagga aqoontaydaba aan ku jiro, anaa naftayda ku qanciya aniga laftaydu inaanan wax siyaasada haba yaraatee ku jirinba. Markaa taasina runtii waa go-aankayga. Intii aan siyaasadda ku jiray 10 sanaan ku jiray, maraan xil hayey, maraan xil haynba, qaar waan xidhay, qaar wax kalaanu ku samaynay. Qoloba dhinac bay kolley dar nooga cabataa, qaar hadal bay ka cawdaan. Iyagana halkan waxaan ka raali gelinaya wixii kolley siyaasad wax nagu dhex mareen oo dhan. Waxaan leeyahay cafi, xaggaygana cafis iyo saax baa ka tiin, xaggiinana waxaan ka rajaynaya inaynu iscafino. Hadalladiyadii u dambeeyeyna madaxweynahaanu isu marinay miidiyaha, isagana madaxweynaha runtiisi waxaan leeyahay maadaamuun beyjkaa hore xidhay, isagana waxaan leeyahay saabaxnaakum, taasuu ku jiraa. Aada iyo aad baanaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo xukuumaddaba. Wada shaqayn ballaaran baana runtii naga dhexaysa. Sidoo kale waxaan aada iyo aada u mahadnaqayaa, wax badanna aan anigu la qaban doono insha Allah haddii Alla ka dhigo, meeyarka magaalada iyo guddoomiyaha gobolka. Iyagana shaqo ballaaran baa kolley dee naga dhexayso degma ahaana. Anigu maadaama aan siyaasaddii ka tegeyna iska oday meelahan fadhiya un baan ahaan doonaa haddii Alla ka dhigo, oo meelihiisan sida Yuusuf Cali Nuur oo kale ayuun baan iska ahaan doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka iyagana waxaan rajaynaya haddii Alla ka dhigo wada shaqayntaa weyn iyo xidhiidh fiican inuu naga dhexeeyo. Waanaan u mahadnaqayaa runtii ragga magaalada, anigoo xisbi mucaarada ahaa, ragga magaalada ka maayarka iyo bara saabka ahaa, runtii dadaal badan oo waxqabad bay runtii sameeyeen. Mashruuca shalay la saxeexay ee 7 million and halfka ahina waa guul reer Saaxil oo dhan usoo hoyatay runtii.
Dhanka kalena salaadiin iyo siyaasiyiin ku sugnaa goobtaasi ayaa soo dhoweeyey go'aankani uu qaatay.
Celinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, odayaasha, dhallinyarada, garyaqaanada, cuqaasha, bahda saxaafadda. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa qadadan inagu sharfay milkiilaha Dheeman.
Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanu kaa guddoonnay casuumaddaadan. Waxa kale oo aanu kugu mahad celinaynaa mar haddii aad siyaasaddii ka fadhiisatay si aad ugu madax bannaanaato howlahaaga ganacsi, taana waa kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Halkan maanta munaasibadan uu inoo qabtay mulkiilaha Diamond, kagana baxay saxaasadii siyaasadeed, waanu ku hambalyeynaynaa. Qadar sharafta aada noo samaysayna Ilaahay jisaayigeeda ha ku siiyo, ganacsiga aad isugu lugudubatayna Ilaahay ha kuu barakeeyaanu le.
Siciid Cali oo ah mulkiilaha Diamond Hotel iyo ganacsiyo fara badan oo kale oo dalka ka jira leh, ee uu ku go'aansaday in uu kaga baxo arrimihii siyaasadda. Annagoo ka jeclay inuu idhaahdo idinkaan noqday oo xaggiinaanu soo wareegay, aanu ka jeclayn saa inuu caddeeyo. Haddana dee kolley waa ganacsade, ganacsigu ma laha, dee wuxuu u baahan yahay inuu dadka dhex u noqdo, inuu meel ku caddaado waa looga fiican yahay. Marka inuu dee waxa halkaad nin ka qaadanayso nin baad kaga tegaysaa. Hadduu arrintaa safarro badan kadib sheekhu uu arrintaa go'aansaday, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.